Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala annaadimu cafa allahu canh: faslun fi shuruuطi ijzaa'i alxajari fi listinjaa, thamaaniyatu ashyaa. Wa shartu maa yujzi'u fi lxijaara an yunqiya almaxalla waltahaara, walaa yajifa najas wala intaqal, walam yusibhu lmaa walaa thani nazaal, walam yujaawis safxata waxashafah, waan yakuuna bithalathi nadafah. Faslun fi faraa'id alwudu, sittatu ashyaa. Fardu lwuduu'i sittatun, falulu niyatuna wagaslu wajhin yatlu, falgaslu lilyadayni mac maraafiqi, famasxu bacdi alra'si kalmafaariqi, falgaslu lilrijlayni mac kacbayni, wasaadisu tartiibu duna mayni. Faslun fi nniyati waltartiib. Alqasdu lishayi bficlin muqtarin, niyatuna maxaluha alqalbu faddiin, wafi talafudim biha qaalu istuxiib, wacinda gasli awali lwajhi tajiib, walqasdu bitartiibi laa yuqadamu cudwun calaa cudwin kama qad yuclamu. Faslun fi axkaami ilmaa. Ma kaana duuna alqullatayni binnajaas najis wain lam yatagayar id lamaas, wain yakun bitayni aw fawqu jaraa fanaajisun in wasfuhu tagayara. Faslun fi muujibaati alghusl, sittatu ashyaa. Wasittatu lilgusli muujibaatu alxaydu walnifaasu walwafaatu, wilaadatun inzaaluhu waardafah, ilaajuhu fi ayi farjin xashafah. Faslun fi furuudi alghusl, ithnaan. Fardu ightisaali niyatun, wathani tacmiimuhu bilmaai lilabdaani. Waxaa insha allahu tacala darsigeenu caawa ka bilaabanayaa faslun fi shuruuti ijzaa'i alxajari fi listinjaa. Faslun, kala saarid ku saabsan, fii shuruuti ijzaa'i alxajari, dhagaxa gudidda uu gudaayo shuruuddeeda, fil istinjaa'i uu yani ku gudaayo markaa istijadii. Faslun wuxuu fasal u yahay fii shuruuti ijzaa'i alxajar, dib baa laga soo macnaynaya dhagaxa gudidda uu gudo shuruuddeedii, fil istinjaa'i xagga istijada. Ijzaa waa gudid ama ansixid. Marka ijzaa'i alxajar waxaa laga wadaa inuu dhagax kaa ansaxo fil istinjaa'i xagga istijada. Qofku markuu istijoonayo, nijaasadii ka soo baxday xagga hore ama xagga dambe, laba siyaabood midkood buu qofku iskaga nadiifinaya, imaa bilmaa wa imaa bilxajar, ama waa biyo ama waa dhagax. Marka ay biyo tahay shuruud badan ma laha, hal shardiyo qura weeyaano, an yakuuna almaau daahiran, biyo inay daahir yihiinu. Biyo nijaas ah hadduu qofku ku istijo qaato kama ansaxdo. Laakiin marka qofku uu ku istijoonayo dhagaxa ama dhagaxa wixii la mid ah ee la xukuna ayaa shuruuddan loo dhigaya. Waa thamaaniyatu ashyaa, sideed shay. Waxaan kusoo marnay safiinihii. Wa shartu maa kii shardigiisa yujzi'u gudaaya ee ansaxaaya filxijaara xagga dhagxaanta, an yunqiya waa inuu daahiriyo almaxalla goobta, iyo watahaara Daahirnimo ayaa shardiya. Walaa yajifa, inaanu engegin, najasu, nijaastii ayaa shardiya. Walantaqala, inaanu guurin ayaa shardiya. Walantaqal gabayga dartii loo sukuuninaya. Walantaqala, inaanu guurin ayaa shardiya. Walam yusibhu, inaanu ku dhicin oonu asiibin, almaa, biyo inaanay asiibin ayaa shardiya. Walaa thaanin, wax labaadna, nasala, inaanu soo degin, nijaaso labaad inaanay ku soo dariin ayaa shardiya. Walam yujaawiz, inaanu ka tallaabin, safxatan, safxadii ama dabadii intii qofku ku fadhiisanayey ee isku laabmaysay, waxashafa, iyo xubinka taranka caaradiisa inaanay ka tallaabin. Iyo wa an yakuuna, inuu yahay qofkaasi, nadafah, mid ku nadiifiyey, nadafahu bithalaathi, saddex dhagax. Wa shartu maa, kii shardigiisa, yujzi'u, gudaaya, filxijaarati, xagga dhagxaanta, waxaa shardiya an yunqiya, inuu nadiifiyo ou daahiriyo, almaxalla, goobtay wax ka soo baxeen, iyo watahaara, daahirnimo, dhagaxaas inuu daahir yahay, iyo walaa yajifa, inaanu engegin, najasu, nijaas inaanay engegin ayaa shardiya. Walantaqal, inaanu guurin nijaastii oo meel kale aanay u gudbin ayaa shardiya. Walam yusibhu, inaanay ku dhicin, almaa, biyo, inaanay biyo gaadhin nijaasadii ayaa shardiya. Walaa thaanin, nijaaso labaadna, nazala, inaanay soo degin ayaa shardiya. Walaa thaanin, nijaaso kale, nazala, inaanay soo degin baa shardiya. Walam yujaawiz, inaanu ka tallaabin nijaasadaasi, safxatan, labadaas sal ee isku laabmaya, waxashafa iyo xubinka taranka caaradiisa inaanay ka tallaabin baa shardiya. Wa an yakuuna, iyo inuu yahay qofku, nadafahu, mid ku nadiifiyey, bithalaathi, saddex dhagax iyo wixii ka badan uun. Saddexdaa meeris ayaa waxay koobayaan sideedii shardiba. Shardiga u horeeya markaa waxa weeye wa shardu maa yujzi'u fi lxijaara, dhagxaanta inay kaa ansaxdo shardigeedu an yunqiya almaxalla, inuu meeshii nadiifiyo ayaa shardiya. Meesha inuu nadiifiyo waxaa laga wadaa halkii ay wax ka soo baxeen, ama ha noqoto safxada ama ha noqoto xashafada. Yacnii halkii ay wax ka soo baxeenoo saxaradu ka soo baxday ama halkii ka soo baxday kaadidu, qofku inuu nadiifiyo dhagaxaanu isticmaalaya. Haddii saddexdii dhagax ku fillaan waayaanna, waxaa waajiba in laga siyaadiyo dhagxaanta, la kordhiyo. Hadday afar ku ansaxdo waa sax, hadday shan waxa weeye ay keento in la gaadhsiiyo, la gaadhsiinaya. Sida loo wado xataa boqolba ha gaadhee, haddii meeshii nadiif noqon weydo dhagaxun baa la siyaadinaya, waa la wadayaa. Marka hadda xajar ayaa halkan laga cabira dhagaxa. Dhagaxuna shardi ma ahee, culimmadu waxay yidhaahdeen wax kaste oo jaamid ah, adag, qalalan, oo daahir ah, oo qaalicin, jaraya nijaasta, oo khayra muxtaram, aan xurmo lahayn. Afar shardi wixii laga helo waa ansaxaya. Inuu shaygu marka hore yahay jaamid, wax uu yahay qalalan adka ah, inuu yahay daahir, inuu yahay qaalic, mid wax goyn kara, iyo inuu yahay khayra muxtaram, midaan xurmo lahayn. Marka waxay culimadu waxay waa kullu jaamidin daahirin qaalicin ghayra muxtaramin. Haddaba jaamid baa lagu yidhi, haddii wax aanu jaamid ba ahayn, wax jilicsan yahay, kuma gudayso, kuma ansaxayso. Waa inuu yahay daahir baa lagu yidhi, hadduu nijaas yahay dhagaxu, nijaaso horeba ku taallay, ma ansaxayo. Waa inuu yahay qaalic, mid wax jari kare. Haddaan waxba jarayn wixii kusii malaasayo, sida quraarad finto oo kale qofku hadduu soo qaato, ama mid maangel laga cabay. Quraaradda waxa lagu yaqaanaa wuxunbay sii baabiisaa, waxba ma biiso, wixii bay ku masaxaysaa un, marka ma ansaxayso. Waa inuu yahay hayra muxtaram, midaan xurmo lahayn. Saa awgeed hadduu kitaab cilmiya, alkutub alcilmiya, uu qofku siyaado ku istijood, ma banaana.
Waxaa la mid a cuntooyinka, iyaduna xurmay leedahay. Hadduu xaba roodhiyo qofku yidhahdo waa ku istijoonaya, iskaga biinaya, idan lama ogola, xaaraan wey. Ayib, haddaba shardiga horeeya wuxuu noqday an yunqiya, inuu nadiifiyo almaxalla, meesha. Haddii uu nadiifin kari waayo dhagaxaasi, maxaan sheegnay in la siyaadinayo. Waayahay, shardiga labaad walaa yajifa. Shardiga labaad wuxuu dhimay watahaara, waa tahaaro. Tahaaro waxaa laga wadaa dhagaxaas inuu daahir yahay. In yar ka hor baan sheegaybe dhagaxu inuu daahir yahay. Haddii aanu dhagaxu daahir ahayn, ma gudayso qofku inuu ku istijoodo, ma ansaxayo. Dhagaxu asal ahaan abuurkiisu nijaas ma aha, laakiin dhagaxu wuxuu noqdaa baa la yidhi mutanajis, wuu nijaasoobi karaa. Sida haddii dhagaxaasoo kale ku dhex dhacay dee nijaas hore ama qof hore iskaga biiyey, ma gudayo. Shardiga labaadna walaa yajifa, inaanu engegin najasu, nijaas inaanay engegin baa shardiya. Nijaastu inaanay engegin. Hadday nijaastu engegto oo biyo mooyaane dhagaxii aanu jari karin, dee dhagax ma ansaxayo. Qofkii meel buu fadhiisto, uu xaajo gutay, in badan buu iska fadhiyey, wixii soo baxay baa meeshii ku qalalay, biyo mooye wax kaloo goyn karaa ma jiraan, marka dhagaxii ma ansaxayo. Shardiga afraad walantaqala, inaanu guurin baa shardiya. Nijaastu inaanay guurin. Markii ay soo baxday nijaastu, halkii ay ku istaagtay inaanay ka tallaabin, walow yaanay fogaaninbe. Oo qofkii meel buu ku xaajo gutay, markii ay ka go'day nijaastii buu siiri haddaba istijood. Markaa dhagax ka yara fogaa buu tiigsaday, markuu dhinaca u wada ceeraba wixii meesha ka yara dhaqaaqeen meel kale oo la jaarun bay u diga rogteen. Walow yaanay ka tallaabin baa la yidhi xashafadii iyo safxadii, haddana kama gudayso, waayo halkii markii hore ay ku istaagtay ayaa ansixi lahayd in laga masaxo, laakiin imanka meel kale u gudubtay. Marka waxay la mid tahay baa la yidhi si nijaas soo duushay kugu dhacday oo kale inbay la mid tahay. Oo qofka dee haddii kusoo dhaco nijaas, dee dhagax ma taro. Nijaasta qofka meel kale kaga timaada dhagaxu ma gooyo. Shardiga ku sii xiga walam yusibhu, inaanu asiibin almaa, biyo. Shardiga waa shardi fudud weeyaanu, inaanay biyo ku dhicin. Culimadu waxay leeyihin hadduu qofku marba biyo isticmaalo, dhagaxu kama ansaxayo. Tusaale ahaan, biyuhu yidhi ku istijoodo, markuu sidaa biyihii u mariyey meeshii ayuunba haddana kala cilmiyooda, uu is yidhi biyahan hadhow aad cabtid ama hadhow aad maaragtay wax ku karsatid, uu kala cilmiyooda. Waxaa laleeyahay dhagax ma ansaxayo, biyihii aad ku taabatay ama ku saydhay kusii wad baa laleeyahay. Shardiga kusii xigaa waa shardigii lixaad malaha, waayahay. Walaa thaanin, ya lixaad, walaa thaanin, inaanay nijaaso labaad nazala soo degin. Walaa thaanin, nijaaso labaad inaanay nazala soo degin. Waxaa laga wadaa halkuu kitaabku odhan jiray walaa yatra'a calayhi aakharu, inaanu mid kale kusoo dariyin, nijaaso kale inaanay kusoo dariyin. Haddii nijaasadu nijaaso kale ku timaado oo laakiin aan la jinsi ahayn bay culamadu yidhahdaan, nijaaso kaleo aan la jinsi ahayn hadday ku timaado, biyo mooyaane wax kale ma ansaxaya. Haddii halkii ay ka soo baxday saxaradu ayuunbaa kaadidiisii ku dhacda. Si kale haddaan u dhigo, qofkii waa markuu kaajayay uu meel kaadidii meel ku qabtay, kaadi baa kasoo duushay, halkay saxaradu kasoo baxday bay ku dhacda. Kadibna meeshii waxaa isugu yimi alghaa'itu walbawlu, kala jinsiya, laa yasixu ila almaa, biyo mooye wax kala jari maaya, dhagaxi ma ansaxayaba, waayo dhagaxu mid kasta bartuu kasoo baxay buu ku toogan jiray. Haddii laakiin meeshii meelaan ahayn wixii iskugu yimaadaan, looma taakelayo. Marka waa sidaas, ama kaadi ha noqoto waxaan ku dhacay kale, ama saxara ha noqoto, amaba wax kale ha noqoto sida dhiig oo kale, ama ha noqoto waxa weeye rawth, sida saalo oo kale. Ayib, shardiga kusii xigaana waa kii toddobaadee walam yujaawiz, inaanay ka tallaabin safxatan, Xubinta safxatan waa labada sal intan isku qabsoonta, markuu qofku istaago, markuu xaajad u fadhiistana kala furmaysa. Wa xashafatan iyo xubinka taranka caaradii. Haddii qofku dee uu saxara u fadhiyey, dee intan kala furmi jirta waxay ahayd safxa, marka intaa inaanay ka tallaabin. Markii saa usoo baxday, najaasadii usoo baxday, waxaa loo baahan yahay markuu dhagaxu ku ansaxaya waa markaanay ka tallaabin safxadii, hadday saxara ahayd. Hadday kaadi ahaydna aanay ka tallaabin xashafadii. Hadday kaadidii dib u yaro cararto oo ay dib u raacdo xubinkii taranku, ay dhaafto xashafadii, intaa marka qofka la xalaaleeyey muuqatay, hadday ka tallowdo, dib u raacdo oo ama ay xiniyaaba ku dhowaataba, biyuunbaa maydhi kara. Xagga dambe qudheeda markuu qofku saxaroodo, haddii ay safxada ka tallowdo nijaasadii, oo tusaale ahaan dee ay soo raacdo xagga boodada soo raacdo ama ay meel kaleba u gudubto, markaana biyo mooyaane wax kala ansixi maaya. Shardiga u dambeeya wa an yakuuna inuu yahay qofku nadafahu mid ku nadiifiyey bithalathi, saddex dhagax, saddex masixitaan baa hadda laga wadaa. Oo culimadu waxay yidhaahdeen shardi maaha saddex dhagaxe, waxaa laga wadaa saddex masixitaan oo mid kastaaba uu meel daahira lagu masaxay, walow dhagax keliyaba ha noqoto. Waxay markaa yidhahdeen haddii qofku dhagax weyn soo qaato oo saddex gees leh, saambuuse oo kalaa, kadibna kolba uu qayb ku masaxo saddexdii gees, isagoon gacantana ku taabanahayn najaasadii oo iska ilaalinaya, way ka ansaxaysaa. Wuxuu kaloo qofku samayn karaa bay yidhaahdeen, arrin la yaab leh, inuu hal dhagax soo qaato, uu marmariyo, kadibna dhagaxii maydho, qallajiyo, haddana mar kala mariyo, haddana dhagaxii maydho, haddana qallajiyo, haddana mar saddexaad mariyo. Laakiin anigu waxaan leeyahay saddexdan jeer uu kolba wax maydhayo, qallajinayo, biyahanu ku qallajinayo, ku maydhmaydhayo, miyuu iska isticmaalo? Laakiin waa masale cilmiyo, inay dhacdaa qasab maaha. Wa an yakuuna inuu yahay qofkaasi nadafahu mid ku nadiifiyey bithalathi, saddex dhagax. Waa shardi ugu horreeyey kitaabka ku qornaa, laakiin gabayga dartii ayuu wuxuu noqday kii ugu dambeeyey. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi mualifku: faslun fi faraa'id alwuduu. Fasal waxay u tahay fii faraa'id alwuduu, weysada faralladeeda. Marka kolley de waxaan la qabsanay un inaan idhahno sheekhu wuxuu yidhi iyo mualifku wuxuu yidhi, laakiin laysa shaykhan walaa mualifan. Faslun fii faraa'id alwuduu, weysada faralladeeda ama arkaanteeda ayay fasal u tahay. Sittatu ashyaa, waana lix shay, lix shay ama lix rukni oo ay leedahay weysadu. Lixdan shay waa lixda haddii mid la waayo weyse aanay jirin. Wax weyse loo yaqaano qofka ma dhowrna haddii lixdaa la waayo ama mid ka mida la waayo. Fardulwuduu'i sittatun falullu. Fardulwuduu'i, weysada faralkeedu, sittatun waa lix. Fardulwuduu'i, weysada arkaanteedu waa laga wadaa, sittatun lix weeye. Falullu ka u horeeya, alullu iyo alawalu waa isku mid, waa lugatun fi lawali, waa luqo ku sugan awal. Carabta qaar waxay ku dhawaaqaan alawalu, qaarna waxay alullu, waana isku mid un. Falullu rukniga u horeeya niyatunaa waa niyadeenna. Wa ghaslu wajhin, wejiga in la maydho ayaa yatluu kusii xigta. Falghaslu in la maydho lilyadayni labada gacmood mac maraafiqi ilaa labada suxul iyadoo ay la socoto ayaa kusii xiga. Fa masxu bacdi ara'si madaxa barhkii in la masaxo ayaa kusii xigta kalmafaariqi sida madaxa bartankiisoo kale in la masaxo. Falghaslu in la maydho lirijlayni labada lugood ayaa kusii xigta mac kacbayni labada kuraamood iyadoo ay la socoto. Wasaadisu rukniga lixaade u dambeeyaana atartiibu waa kala horreysiin duuna mayni been la'aanteed. Mayn macneed waa beenta. Duuna mayni been la'aanteed.
Wuxuu yidhi fardulwuduu'i, weysada ruknigeedu ama arkaanteedu, sittatun lix weeye. Falullu ka u horeeya niyatunaa waa niyadeenna. Wa ghaslu wajhin, weji maydhiddii ayaa yatluu ku xigta. Falghaslu in la maydho lilyadayni labada gacmood mac maraafiqi lala qabo ama iyadoo ay la socoto waxa weeye suxulladu ayaa kusii xigta. Fa masxu bacdi ra'si, madaxa barhkii in la masaxo ayaa kusii xigta. Kalmafaariqi, sida halkaa timaha laga qaybiyo kale ee madaxa kala qaybisa in la masaxo, tusaale une. Falghaslu in la maydho lirijlin labada lugood ayaa kusii xigta mac kacbayni, iyadoo labada kuraamoodna la socdaan ama labada qonof, labada canqow. Wasaadisu midhka lixaad ama rukniga lixaad atartiibu waa kala horreysiin duuna mayni, been la-aanteed. Halkan lixdii buu sheegay, saddex meelis bay lixdiba ku jiraan. Fardulwuduu'i weysada faralkeedu sittatun waa lix arkaanta weysadu. Fal ulu ka u horeeya niyatuna waa niyadeenna. Niyada uga horeysa oo rukniga koobaad ee qofku markuu weyse qaadanayo waxa weeye anniyatu. Muxuu markaa qofku niyeysanayaa? Qofku wuxuu niyeysan karaa rafcu alxadathi alasghar, inuu meesha ka saarayo weyse la-aantii yarayd, waa niyo ka ansaxaysa weeye. Wuxuu qofku niyeysan karaa niyatu tahaarati lisalaa, inuu salaad u tahaaro qaadanayo niyadeeda. Wuxuu qofku niyeysan karaa niyatu fardi alwuduu, weyso faralah niyadeed. Wuxuu qofku niyeysan karaa niyat lwuduu faqad, niyo weyso oo qura, yani niyad qalbi wuxuu gashanaya waan weyse qaadanaya, ama weyse faralaan weyse qaadanaya, ama salaadan weyse qaadanaya, ama weyse la-aantii igu sugnayd meesha ka saaraya. Inta oo niyo way ka ansaxayaan kuu la yimaadaba. Inuu intaba kulmiya qasab maahee, tii uu la yimaadaba way ka ansaxaysa. Taas waa niyadii. Waxaa kusii xiga waa ghaslu wejhin, weji in la maydho ayaa yatlu kusii xigta. Wejiga maydhidiisu waa rukniga labaad. Wejigii hore usoo marnay, xagga dharar ahaan wejigu halkaa timu ay kasoo baxaan caadi ahaan jabhada dusheeda ilaa laftaa garhka inta udhaxaysa ayaa xagga dhararka, xagga ballacana dhegta caaradeeda ilaa dhegta kale ayaa laga eegaa. Marka wejigu waa intaase, intaa qofku inuu maydho ayaa kusii xigta. Waghaslu wajhin, weji maydhidii ayaa yatlu kusii xigta. Wixii time ee meesha ku yaalana ilaa 20 timayo weeyaane wuu wada maydhayaa, marka laga soo reebo garhka iyo caaridaynka, timaha labada daan raacsan ama labada waxa dhaban ku yaala iyo intaa ku taala garhka hoose markii laysu geeyo. Malaha Soomaalidu garh bay u yaqaanaan intabe, garhkaasuun markuu cufan yahay ee uu yahay mid cidhiidhiya oo qofka kula fadhiya aanad ka dhex arki karin diirkiisa, aanu ka dhex muuqan karin, markaasoo kale dushuun baa laga maydhaya. Hoosta in la gaadhsiiyaa waajib maha, waa sunne. Marka taasuma laga soo reebaya. Haddii qofka laakiin garhkiisu yahay garh khafiifa, marka qofka saa loo eego garhka uu ka dhex muuqanayo diirkii, kaasi kor iyo kalba inuu maydhaa waajib ku ah. Ayib, wuxuu yidhi falghaslu in la maydho lilyadayni labada gacmood ayaa kusii xigta mac maraafiqi, iyadoo ay la socoto xusulladu ama suxulladu, korba sida loogu dhawaaqo. Labada gacmood in la maydho iyadoo ay la socoto labada suxul. Hadda maraafiq jamac buu ka dhigay, waana sidii Qur-aanku cabiraan filayaa. Qur-aanku wuxuu leeyahay idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuhakum haye waydiyakum ila almaraafiqi, soo maa? Marka maraafiq jamaca laga dhigay, laakiin qofku labun buu leeyahy, laba suxul. Mac maraafiqi, iyadoo ay la socdaan suxulladu. Marka labada suxul waxay ku jiraan inta la maydhayo, labada gacmood inta la maydhayo la socdaan. Intaa marka qofku inuu maydho ayaa laga rabaa oo waajib bay tahay. Haddii ay wax hore, haddii wax ku sugan ay jiraanna, sida nijaas isdul korsan oo kale, wasakh ama uska fara badan oo qofka saaran ama shay kaloo saaran, waa inuu marka hore ka suuliyo. Culimo yidhahda markuu waxaa ka tirtiro ayuu maydhaya. Marka waa laisku ogoliyay waxyaaba yararo ku dhegsan oo Sida qofkii oo kale intuu nabar ka soo baxay, diir saarmay oo kale, qolof saaran oo kale, waa caadi, dhib ma laha iyado, waxba ka qaadi maayo. Fa masxu bacdi ra'si, madaxa barhkii in la masaxaa kusii xigta, kalmafaariqi, sida halkaa madaxa laga qaybiyo kale, maskax garaada. Mafaariq waa jamcu mafriq. Mafriq waxaa loo yaqaanaa mafriqu shacri. Carabtu markay timaa la bixi jirto kale, halkaa dhexda ayay intay ka qaybiyaanba qaybna xagga u rogaan, qaybna xagga u rogaan, waxay bixiyeen mafriq. Markaa badanaa markay isu hanjabaya waxay odhan jireen, waxa weeye saadribu sayfi fii mafraqi ra'sik, seeftayda waxaan kaaga dhufan doonaa madaxaaga bartaa kala qaybta. Marka haddii qofka halkaa seef laga dhufto, madaxunbaa dhinaca dhinacu kala dhacayo, qofka way dhamaato. Marka gabayada carbeed bay ka buuxi jirtay. Wailaa yaclu wakilahaa fatalliqhaa falasta laha bikuf'in wailaa yaclu mafraqaka alxusaamu. Gabadhaa iska fur buuli, uma qalantidi, haddaad furi weydana yaclu waxaa dul hadhayn doona oo dul istaagi doona mafraqaka, halkaa timaad ka kala qaybiso, alxusaamu, seef afweyn buu leey. Haddaad furi weydo waa ku dilaya wey. Gabadh bay ka qabeen. Fa masxu bacdi ra'si, madaxa in la masaxaa kusii xigta bar ka mida un. Markaa Shaaficiya waxay yidhaahdeen madaxa in la wada masaxaa waajib ma aha oo rukni maahee, in qaybun la masaxa weeye, walow xabad tinaba ha noqotee, tin keliya, walow tintaa bar ka mid aha laga masaxee. Haddii xabad tina aad bar ka mida ka masaxdo way ka ansaxaysaa bay yidhahdeen. Walow yaana timamo masixin bee, madaxii oo la dhukuray ama bidaartu ay caam yeeshay oo abaartu ku raagtay, hadduu saasuu mariyo way ka ansaxaysaa. Markaa timuu shardi ma aha. Hadduu xabad tina uu qayb ka masaxo way ka ansaxaysaa, laakiin shardigu waxa weeye xabaddaa tinta ah marka lasoo jiido inaanay xuduuddii madaxa ka soo bixin baa shardiga. Halkan aad ka masaxayso xabadda tintaaga dheer, haddii afka hore aad ka masaxdo, afkii horena halkan dhow joogo, halkan wejiga la socon baad ka masaxaysa, ma ansaxayso. Lakin haddii xabadda tintaa dheer gunta ka masaxdo, jiridda hoose, way ansaxaysaa, waayo xuduuddii madaxa ay ku jirtaa. Waaya falghaslu, in la maydho ayaa kusii xigta, lirijlayn, labada lugood, mac kacbayni, iyadoo labada kuraamoodna ay la socdaan, labada canqow iyadoo ay la socdaan. Oo labada lugood inta rukniga waxay tahay in la raaciyo kacbeynka. Kacbeynkuna waa labada lafada harara ka xiga oo loo yaqaano kuraamaha Soomaali ahaan, ama loo yaqaano waxa weye qonofyada, dadka qaarna canqow bay u yaqaanaan. Waa kuwaas, waa la raacinaya, Qur-aankan saa u sheegay. Ayib, culimadu waxay dhahdaan haddii qofku uu aada weyd u yahay oo kuraamihiisu ay dalool samaynayaan, oo inta udhexaysa seedda iyo kuraantu ay meel daloosho ay tahay, biyuhu aanay gaadhahayn, waa inuu gaadhsiiyo, waajib bay ku tabi culimadu yidhahda. Haddii kale weyse ka ansixi mayso. Qofka aadka u weyda wey, dee abaaraha kasoo hadhay, kasoo doogay waaye. Wasaadisu, rukniga lixaadna, tartiibu, waa in la kala horreysiiyo lixdaas ee shantaa hore, duuna mayni, been la-aanteed, oo loogu horreysiiyo niyada. Markaa niyadu way ka horeysa waxaba, kadibna afarta rukniya kusii xigo, afar loo yaqaano afarta xubnood, oo wejigii iyo labadii gacmood oo wada socda iyo madaxii iyo lugihii, insaa loo kala horreysiiye wey, waa rukni iyaduna. Haddaba sheekhu laba qodob oo loo baahanya in la fahmo oo ka mida lixdaa hore ayuu soo celinaya mualifku. Kelmaddaa sheekh baa kolba carabka naga xadayaa. Faslun ya faslun fi niyati watartiib. Faslun waxay fasal u tahay fi niyati watartiib, niyadii iyo tartiibtii. Waa laba qodob oo ka mid ahaa lixdaa hore un. Niyada maxaa looga jeedaa? Halkee marka la maraya lala imanayaa, iyo halkaa wax laga niyeeyo, iyo in lagu dhawaaqo xukunkeeda, iyo tartiibtu waxay tahay. Marka niyadii oo ka mid ahayd arkaantii weysada iyo tartiibtii oo ahaa ruknigii ugu dambeeyey, labadaa qodob ayuu soo qaatay. Wuxuu ihi mualifku alqasdu lishayi, kuli mualif baa lagu qaatay isticmaalle. Alqasdu, qasdi ama doonid, lishayi, shaygii la doono, oo muqtarin, ku dheehan, bificlin, samayn. Muqtarin asalkeedu muqtarinan Xaal buu ahaa, laakiin waa lagu istaagay gabayga darti. Alqasdu waa doonid, lishayi shaygii la doono, muqtarin isagoo ku dheehan, bificlin samayntiisa ayaa niyatunaa niyadeennu ay tahay. Waataa niyadu waa halkee booskeedu? Maxaluhaa meesheeduna alqalbu waa qalbiga ee fadin adeec oo sidaa u niyeysa weeye. Fadin daanaya diin wuu adeecay weeye. Wa fii talafudin bihaa, ku dhawaaqitaan lagu dhawaaqo niyada ayaa qaaluu shaaficiyadii waxay ka yidhaahdeen ustuxiba, waa la sunnaystay, iyagaa sidaa yidhi. Wa cinda ghasli awali lwajhi, wejiga inta u horeysa marka la maydhayo ayaa tajibu ay waajib tahay niyadu. Labadaa meeris waxaa laga hadlaya niyadii. Meeriska u dambeeyana waa tartiibtiyo. Walqasdu waxa looga jeedo bitartiibi tartiibta waxa weeye laa yuqadamu lagama horreysiin karo cudwun xubin calaa cudwin xubin kale, kamaa qad yuclamu sida la og yahayba. Wuxuu yidhi alqasdu in loo qasdiyo lishayi shaygii muqtarin muqtarinan isagoo ku lamaan oo ku dheehan bificlin samayntiisa ayaa niyatunaa niyadeenu ay tahay. Maxaluhaa meesheeduna alqalbu qalbiga weeye, fadin adeec. Wa fii talafudin biha in lagu dhawaaqo ayaa qaaluu culimmadu waxay ka yidhaahdeen ustuxiba waa la sunnaystay. Wa cinda awali wajhi, wa cinda ghasli awali lwajhi, wejiga inta ugu horeysa marka la maydhayo ayaa tajibu ay waajib tahay. Wa cinda ghasli awali lwajhi dib baa laga macnay mudaafka, wejiga qaybta ugu horeysa maydhideeda agteed marka la maydhayo wey ayaa tajibu ay niyadu waajib tahay. Waayo wejigaa ayaa rukni ugu horreeye ahaa. Marka niyaduna waxaad la imanaysaa markaad wejiga maydhayso qaybta koowaad la kaale, qaybyaanay ku seegin wejiga ka mida adoo bilaa niyaa wey. Walqasdu waxa looga jeedo bitartiibi kala horreysiinna waa maxay? Waxaa laga wadaa laa yuqadamu inaan laga horumarinin cudwun xubin calaa cudwin xubin kale, kamaa qad yuclamu sida layska og yahayba. Waayo qof kasta wuu fahmaya tartiib waxa looga jeedo, marka waa iska fududa masaladaas. Niyada saddex qodob buu ka sheegay, wuu tacriifiyey, maxalkeedana wuu sheegay, in lagu dhawaaqana wuu sheegay, waktiga qofku la wuu sheegay. Afar qodob weeye. Tacriifku muxuu yahay niyadu? Alqasdu lishayi bificlin muqtarin niyatuna. Intaa weeye tacriifku. Alqasdu lishay, qofku inuu shaygii doono bificlin muqtarin isagoo raacinaya samayntiisa ayaa loo yaqaana niyatuna. Niyadeenna, niyadeennu waxa weeye shaygii inaad doonto samayntii adoo welibana samayntii raacinaya. Ya salaad baa rabta inaad tukato, markaa salaaddii inaad tukataad doonta, welibana waad raacisay samaynteedu, waad tukatay, waxaa loo yaqaana niya. Inaad wax cuntaad doonta, waanad bilowday oo adiga raaciyo gacantaad kula jirtaaba, niyaa loo yaqaana. Waxay yidhahdeen haddii ay doonid keliya tahay oo laakiin aan la raacinin samaynta, waxaa loo yaqaanaa casmun. Casmun go-aan baa loo yaqaanaaye, maaha niyo. Qof baa halkaa fadhiyo, wuxuu leeyahay waa inaan safro oo beri toole xagga iyo Burco inaan u baxa wey, laakiin muu samayn wixii weli. Waxaa la yidhahdaa casmun, lakiin odhan maysid waa niyatu. Marka niyadu waxa la yidhi waxay la socod, waxay wadataa baa la yidhi samayntii sheega shayga. Qofkii wuxuu yidhi waa inaan weysaysto, waa inaan weyse qaato, waa keligii soo qaada buu biyaha oo loo soo qaado. Hadduu bilaabo waxay leenahay waa niyatu, waayo wixiina wuu doona inuu sameeyo, waanu raaciyey samayntiisa. Hadduu laakiin iska fadhiyu leeyahay hadhow ayaa insha Allah weyse qaadan doonaa, waxay leenahay waa casmun, go-aan. Marka alqasdu in loo qastiyo bificli, alqasdu in loo qastiyo la doono weeyi, lishayi shaygii, inuu qofku shaygii doono, muqtarin iyadoo uu shaygii ku lamaan yahay, bificlin samayntiisa, iyadoo uu ku lamaan yahay qasdigaasi iyo dooniddu bificlin samayntii. Gabayga dartii oo loo kala horreysiinayay, alqasdu lishayi muqtarinan bificlihi ayaa ay ahayd in saa laga cabiro, lakin gabaygaa wuxuu keenayaa in wax la isweydaariyo Oo noocaasa dhaqankiisa uu yahayba gabayga. Marka dee kitaabka waxaa noogu qornaa qasdu shayi muqtarinan bificlihi, aslaalkii alqasdu in loo qastiyo lishayi shaygii muqtarinan isagoo ku dheehan oo ku lamaan bificlin samayntiisii, shaygii oo aad doonto inaad samayso adoo welibana samayntii raacinaya ayaa niyatunaa niyadeenu tahay. Taas waa maxay? Waa niyada tacriifkeedii. Waxaa hadhay booskeeda, maxaluhaa meesheedu alqalbu waa qalbiga ee fadin adeec. Halka wax laga niyeeyo halkee? Qalbiga wey. Taana wuu sheegay, waa booskeedii. Niyada meesheedu iyo booskeedu alqalbu waa qalbiga buuri. Maxaluhaa meesheedu alqalbu waa qalbiga ee fadin adeec, atic ee la macno tahay. Waxaa kaloo ka hadlay in lagu dhawaaqo niyada xukunkeeda. Marka madhab baynu ku soconnaa oo aynu masaladii sharaxaynaa, si awgeed lama bedeli karo madhabka. Qofku hadduu aaminsan yahay niyada in lagu dhawaaqay inaan sunno ahayn, waxaa laleeyahay wax madhabka hortu ka baxo, meelaha madhabka ka baxsan baa laleeyahay dee ka doobi. Laakiin siduu u yaallo kitaabka iyo madhabka uu u yaallo ayaa marka gabay laga dhigayo xataa qofkii uu ku qasban yahay inuu ilaaliyo ammaanada. Marka wa fii talafudin bihaa, ku dhawaaqidda lagu dhawaaqayo niyadii, qaaluu culimada shaaficiyadu waxay ka yidhaahdeen ustuxib, waa la sunneeyaa. Wa fii talafudin bihaa, niyada in lagu dhawaaqo ayaa qaaluu waxay ka yidhaahdeen shaaficiyadii ustuxiba, waa la sunneeya. Ayib, waa shaaficiyada mutaakhiriinta ee dambe. Kulley culimadii hore shaaficiyada masaladaas si sariixa ugamay hadlin. Abu Cabdillaahi Zubayri ayaa lagu sheegaa inuu ahaa caalimkii u horreeyey ee ku takhriijiyey madhabka masaladaas. Marka masaladaasi masaladee adilo xoogan leh maaha, waa masale ay ku khilaafeen madaahibta kale qaar badan oo ka midii, culimada badan ay diideen, qaarkood marka ay bidco ku xukumeen. Marka culimada qaar waxay yidhahdeen warmaye marka qofku uu yahay saaxibu waswaas, mid shaki badanuun ha ku dhawaaqo si uu shakigii bal iskaga yareeyo. Haddii laakiin aanu shaki lahayn waxba yaanu ku dhawaaqin. Laakiin waxa la ogaado xaqiiq ahaan loo ogaadayba kuwa ku dhawaaqaaba ugu shaki badanba. Wuxuu ka shakiyayaa markaad ku dhawaaqaysay inay salaadu maqrib tahay, niyadii maqribku ma ku fadhiday qalbiga? Wixii baas qaban waaye. Marka markii aad maqrib maraysay afkaad ka lahayd, talow qalbiga miyuu maqribku dhex fadhiyo? Halkaa miy iswaafaqda mise waxbaa isla weydaartay? Kusoo celi, siduu kusoo celi hayun baa lagu dul rukuucayaa. Marka iyadii baaba abuurtay shakiga abuurtay iyo waswaaska. Wa cinda ghasli awali lwajhi, wejiga qaybta u horeysa marka la maydhayo ayaa tajibu ay waajibtaa. Tanna waa masale kale oo goormay niyadu waajibaysaa? Waxay waajibaysaa cinda ghasli awali lwajhi, qofku markuu weyse qaadanayo ee weyse qaadadkiisii wejiga ilan uu ahaa rukniga ugu horeeya, iyada niyadii wanaga hadda maraynaba. Marka niyadaa ka horreysay dee wejiga ee wejigaa ku soo xigay. Haddaba wejiga qaybta koobaad intaanad bilaabin horta niyada qabo, adoo niyadii haya markaa wejiga sidaa ku bilow. Haddaad qayb maydho wejiga adigoo niyadii aan haynin, kadibna aad niyadii hesh aad keento adoo qayb maydhay, qaybtaad ku celinaysa walow haba yaraatee. Ilah waxa yidhaha may ahaato ciddi caaradeed. Haddaad saa yara yidhi aad niyadii la timaado, dib ugu celi meeshii markaa oo mari. Marka wa cinda ghasli awali lwajhi, wejiga qaybta u horeysa ay markaad maydhayso ayaa tajibu. Kitaabkuna wuxuu tilmaamayey sidaasi lamid oo cinda ghasli awali lwajhi, cinda ghasli awali juz'in min alwajhi, ereyga juz'in oo qayb ah ayuun baynu ka tagnay gabayga darti. Wa cinda ghasli awali lwajhi, wejiga qaybta u horeysa marka la maydhayo ayaa tajibu niyadu ay waajib tahay. Ayib, haddaba maxaa laga wadaa tartiibta? Waalqasdu bitartiibi, tartiib waxaa looga jeedaa laa yuqadamu lagama horreysiin karo cudwun xubinna calaa cudwin xubin kale, kamaa qad yuclamu sida la og yahay. Waxa weeye inaan xubin xubin laga horreysiin. Haddii lugaha la horreysiiyo gacmihii la dib dhigo, haye ma ansaxayso. Ama madaxa la horreysiiyo gacmihii la dib dhigo, ma ansaxayso. Kamaa qad yuclamu sida la og yahay. Wallaahu aclam. Halkaa shala nagu joogo.